Iiraan iyo Maraykan ma waxay galeen weji cusub oo colaadeed? Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan ayaa u muuqday inuu yeeshay weji cusub oo ka duwan dabeecadihii lagu yaqaanay colaadaha Bariga Dhexe. Halkii labada dhinac ay si cad ugu kala bixi lahaayeen dagaal ama nabad midkoodna, waxay u egtahay inay galeen marxalad ay isku mar adeegsanayaan awood militari iyo dadaallo diblomaasiyadeed. Iiraan ayaa gantaalo iyo diyaaradahan duuliyo lahayn ku weerartay saldhigyo iyo xarumo militari uu Maraykanka ku leeyahay dalal dhowr oo Khaliijka ah, xilli taliska dhexe ciidamada Maraykanka uu qaaday wareegiisii saddexaad ee duqeymo lagu beegsaday xarumo raadaarka, gantaalada iyo diyaaradahan droniska koonfurta Iiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ahna mid ka mida mas-uuliyiinta hormuudka u ah wadahadallada nabadda, Maxamed Galiba, ayaa qoraal ku baahiyey bartiisa X ku yidhi: "Way dhammaadeen xilliyadii heshiisku hal dhinac u shaqaynayeen. Waxaan idiin sheegaynaa, ballanqaadkiina oofiya ama bixiya qiimaha. Xaqiiqada albaabka ayay soo qaraacaysaa." Galiba ayaa qoraalkiisa ku lifaaqay sawir qodobka shanaad ee heshiiska is-afgaradka MOU-ga khuseeya marinka Hormus, isagoo muujiyey in Tehraan ay tallaabooyinkeeda u aragto jawaab ka dhalatay Maraykan oo jabiyey heshiiska, gaar ahaan qodobka shanaad. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in xabajoojintii u dhexaysay labada dal ay gebi ahaanba burburtay. Wax yar kadib, hogaamiyihii sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ballan qaaday inay Iiraan u argudi doonto dilkii aabihii, taasoo sii muujinaysa in labada dhinac ay u diyaargaroobayaan marxalad cusub oo iska horimaad ah. Waxaase xusid mudan, inkastoo hadalladu sii adkaanayaan, labada dhinac midkoodna uusan gebi ahaanba albaabada ka xidhan diblomaasiyadda. Trump waxa uu sheegay inuu weli ogol yahay in wadahadalladu sii socdaan, halka Iiraan iyaduna sheegtay inay diyaar u tahay wadaxaajood. Isla wakhtigaasi, Tehraan waxay xidhay marinka Hormus, waxay weerartay maraakiib ganacsi iyo saldhigyada Maraykanka Khaliijka, halka Washington ay sii ballaarisay ololaheeda military. Isbeddelka ugu weyn toddobaadkan ayaa ah in Maraykanku uusan hadda ku koobnayn weerar jawaab celina. Taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay beegsadeen boqolaal bartilmaameed oo ay ku jiraan xarumaha isgaarsiinta, difaaca xeebaha, goobaha gantaalada iyo awoodda ciidamada badda ee Iiraan. Taasina waxay muujinaysaa inuu Maraykanku isku dayay inuu si nidaamsan u wiiqo awoodda Tehraan ay ku maamusho marinka Hormus. Iiraan iyaduna waxay cadaadis saartay meelaha ugu nugul ee danaha Washington, sida saldhigyada ciidamada Khaliijka iyo isku socodka marinka Hormus. Ujeedadan waxay u muuqataa inay tahay in Maraykanka lagu kordhiyo kharash joogitaankiisa gobolka, iyadoo aan la gelin dagaal buuxa cawaaqibtiisa aan la saadaalin karin. Haddii xaaladani sii socoto, waxaa suurtagal ah in Bariga Dhexe uu galo khubarada amniga waxay ku tilmaameen low intensity permanent conflict, colaad joogtaan isku bedelin dagaal buuxa, sidoo kale noqon nabad waarta. Weeraro xadidan, jawaabo military, hanjabaado siyaasadeed iyo wadahadallo marba hakad gala ayuuna isku bedeli karaa qaabka cusub ee xiriirka u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan.